بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii toddobaad ee barashada axkaamta soonka. Waxaan casharkii hore dhammaadkiisii ama gabangabadiisii uga soo hadalnay in qofku carabkiisa uu ilaaliyo oo beentii ka ilaaliyo, xantii ka ilaaliyo, isku dirdirkii ka ilaaliyo, maalaayacnigii ka ilaaliyo, wixii Ilaahay uusan ka raalli ahayn oo dhan ka ilaaliyo. Si gooniyahan insha Allahu tacaala beenta iyo xanta iyo isku dirdirka iyo maadaama aafaad ama musiibooyin waaweyn ay yihiin aan casharkeenna ugu faahfaahi doonaa, laakiin qodobo yar ayaan ka hormarinaynaa hoo kuwii hore raacsan. Waxyaalaha qofku inuu iska ilaaliyo ay tahay markuu sooman yahay waxaa ka mid ah inuu qofku caytamo ama dadkii kale inuu caayo, haddii uu rababa xaq ha ku sugnaadee, inuu qofku caydi iska ilaaliyo markuu sooman yahay ayaa u habboon. Haddii qof uu caayana, xataa hadduu isagoo sooman, waxa weeye wuxuu leeyahay anigu waa soomanahay ayuu leeyahay, xataa soonkaas hadduu rababa ha ahaado soon sunno ah. Waxaa Abi Hureyra warinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: idaa asbaxa axadukum yowman saa'ima, haddii qof adinka in ka midihi uu waa bariisto maalin asagoo sooman, haddii waagu uu u baryo, falaa yarfuth walaa yajhal, yuusan hadal xun samayn, wax xun oo dhan ha ka fogaado oo fisqi iyo fuxshi oo dhan ama la kulankii xaaskiisa waxaasoo dhan ha ka fogaado, wax jahliya iyo maaragtay xadguduba yuusan samayn. Fain imru'un shaatamahu aw qaatalah falyaqul inii saa'imun, inii saa'imun. Haddii qof uu caayo ama maaragtay uu la caytamo ama qof uu la dagaalamo, ha yidhaahdo anigu waa soomanahay, anigu waa soomanahay ha yidhaahdo. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixu Muslim ah. Marka hadalkaas naftiisa ayuu u leeyahay asagoo isagu isxusiisinaya, carabkiisana waa ka leeyahay haddii uusan ka baqayn riyo iyo istustus. Waxa weeye carabkiisuu ka leeyahay laba jeer ama saddex jeer si qofkaas la doodaya ama la dagaalamaya uu iskaga reebo, iskaga joojiyo ayuu carabkiisa ka leeyahay. Marka haddii uu mid kusoo gaabsanayo, carabki ayuu kusoo gaabsanayaa oo waxa weeye, laakiin waa inuu uu u niyeystaa wax istustusa la-aantiis oo Ilaahay dartiisa ay ka tahay. Sidoo kale waxaa sunnaha qofku naftiisa inuu ka ilaaliyo waxyaalihii shahawaadka ahaa oo dhan, oo xataa mubaaxa ahaay oo banaanaay oo dhan, oo wixii la dhagaysto oo naftu ku raaxaysato, wixii la fiirinayo oo indhuhu ku raaxaystaan, wixii la urinayo oo sanku ku raaxaysanayay, sidii waxyaalihii carfaya oo baraafuunkii iyo catarkii oo dhan, inuu qofku markii uu sooman yahay inuu iska ilaaliyo. Maxaa yeeley xadiidkan sheegi doonaa caddaynayo qofku waxyaalihii shahawaadka ah oo naftiisu rabtoo dhan inuu Ilaahay dartiisa uga tegay, si uu cibaadada ugu soo jeesto, ugu faaruq noqdo sida ugu kaamilsan daahir iyo baatinba. Wuxuu Abi Hureyra warinayaa, Allah ka raali noqdee, inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Bukhaariya iyo Muslimba: assiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Soonku wuxuu kaa ilaalinayaa cadaabkiiu hadhow maalinka qiyaamo gaashaan kaaga noqonayaa, dembigiiu hadda adduunyada kaa reebaya. Mar haddii diinta aan la barana la bowsado, waxaa dhacaysa qofku ereyga carabiga markuu arko inuu iska inta kiciyo siduu rabo u kiciyo. Waxaan arkaya xadiidkan qolo fasirayso ingiliishii ku fasirto oo internetkiiyo gelisay. Marka asiyaamu junna, soonku waa gaashaan, markay akri lahayn waxay akriyeen asiyaamu janna, soonku waa janno. Markaasay waa isagoo janna ay fasireen oo kelimo janno ah ku fasireen ingiliishaan. Taas waxa weeye mar kastoo qofku diinta bawsi iyo daalacasho iyo uu ku barto ee uusan diintan dad ka soo baran, qaladkiisa ayaa badanaya. Marka soonku waa gaashaan uu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, oo wuxuu hadhow gaashaan kaaga noqonaya oo iskaga dhigaysa cadaabkii. Qofku hadduu sooman yahay yuusan fisqi iyo jahli samayn iyo hadal xun. Haddii qof caayo ama maaragta uu la dagaalamo ama la caytamana, ha yidhaahdo anigu waa soomanahay laba gooruu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu nabigu yihi: waladii nafsii biyadih La khuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi tacaala min riixi lmisk. Ilaahay baan ku dhaartay oo aniga naftaydu awooddiisa ku jirtee, qofka sooman afkiisa karka ka soo baxaya ayaa Ilaahay agtiisa ka caraf badan oo ka odayg badan miskiga odaygiisa iyo caraftiisa ka sii odayg badan. Maxaa yeelay qofkaasi Ilaahay dartiisu cuntadii iyo cabitaankii wixii o dhan uga tagay. Markaas afka doorsoonkiisa iyo isbedelkiisu wuxuu la yimaadaa qofku muddo dheer inuusa cadaysan ama muddo dheer uu aamusnaado oo ama uusan waxba cunin. Marka meesha oo Imaamu Shaafici ka qaatay weeye, waxaa sunnaa inaan soonkii duhurka bacdi qofku inuusan cadaysanaa fiican, si karkaas Ilaahay agtiisa aada u udgoon uusan qofku iskaga tirin. Marka wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam isla xadiidkii: yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajlii. Wuxuu qofkani ka tagay cunitaankiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisii, wix uu jeclaa, naftiisu waxay ku raaxaysanayso dhan, oo ama wax la arkaya ah ama wax la maqlayo la dhagaysanaya ah ama wax la urinayo, wax allaala wixii shahawaadka ahayo nafta u fiicnaay oo dhan ayuu qofkan wuxuu ka taguu yiri Ilaahay wuu ka taguu leeyahay, aniga dartay uu uga taguu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka shahawaadkaas haddaad ka tagtid oo aada iska ilaalisid, Ilaahay agtiisaad aada iyo aada ajar u weyn ka mudanaysaa. Markaasuu Ilahay leeyahay: alsiyaamu lii wa ana ajzii bihi waalxasanatu bicashri amhaaliha. Soonka anigaa iska leh oo xukunkiisa, ajarkiisa, hawshiisa anigaa tawalinaya, malaa'ig iyo loo dhiibi mahayo, anigaa ku abaalmarinaya ruuxaas, anigaa abaalmarkiisa tawalinayuu leeya Ilaahi subxaana wa tacaala. Laakiin xasanada kale 10 jibaar ayaa la isku jijibaaraho, waa la yaqaana, malaa'igtii ayaa garanaysa. Marka waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha ay muhiimka tahay in qofku uu iska ilaaliyo oo ka digtoonaado. Aafooyinka ama musiibooyinka khatarta ah ee carabka soo mara, soonkana aada u baabi'iya ajarkiisa, bini aadamkuna ay saba ka tegina laga yaabo inay u tahay waxyaalaha u fudud, ayaan rabnaa inaan qaybaha u sii daran aan uga sheekayno casharadeenan soo socda insha Allahu tacaala. Hadda xiriirayna soonka laleeyihiinoo sidii xantii oo kale waa inaan xoog uga hadalnaa si dadka uga digtoonaadaan soonka. Beentii oo kale waa inaan xoog uga hadalnaa si dadka uga digtoonaadaan. Isku dirdirkii dadka waa inaan ka hadalnaa si dadka uga digtoonaadaan. Kulli soonkay fasahaadinayaan ajarkiisoo dhan. Hadda waxaan rabnaa inaan casharkeennan inta ka hartay insha Allahu tacaala aan xanta kaliya uga hadalno. Xantu wax aada u xun weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldan ina bacda aldanni ithm walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuhu waataquu llaha ina Allaha tawaabu raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka alla rumeeyayow, ijtanibuu, ka fogaada, ka dheeraada, kathiiran min aldanni, waxyaalo badan ee malada ka mida ka fogaada, iskaga dheeraada, ka taga uu leeya Ilahi subxana wa tacaala. Malada xun qaybo badan oo ka mida ka fogaada Ilahi subxana wa tacala leeyahy. Maxaa yeelay ina bacda adanni ithm, malada qayb ka midihi waa dembi, malada xuni waa dembi uu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala. Waa noo imaadon xadiis Bukhaariyaho, waa soo sheegi doonaa, meeshiisaan ugu tegi doonaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: war malada xun iska ilaaliya, malada qayb ka midihi waa dembi. Walaa tajasasuu, war ceebihiina ha isceeb baarinina oo qofba qofta kale ceebtiisa iyo xumidiisa yuusan raadraadin. Axaadiista kusoo aroorta aan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Walaa yaktab bacdukum bacdaa, barkiin barka kale yuusan xaman, ha isxamanina. Xantu khatar weeye. Walaalka muumina inaad difaacdid oo sharafkiisa difaacdid lagaa rabaa. Haddii aad difaaci weydid, haugu darin inaad hilibkiisa cuntid. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta, miyaa adinka mid in ka midihi jecel yahay inuu walaalkiis hilibkiisa cuno asagoo dhintay? Ilahay leeyahay, isagoo dhintoo mayda inuu hilibkiisa cuno miyuu jecel yahay? Fakarihtumuuhu, waad dhibsanaysaan oo waxa wey waad ma ogolidin inuu walaalkiisoo mayda uu cuno hilibkiisa. Marka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay alla toobad aqbal badan weeye, raxiimna ah. Marka Ilaahay wuxuu ka cabiray qofkii la xamanayay inuu yahay meyd oo dhintay oo hilibkiisa la cunayo. Maxaa yeelay qofkan markaa xamanaysid inta badan wuu kaa maqan yahay, kuma maqlayo. Marka maadaama uu kaa maqan yahuusa ku maqlayn, isma difaaci karo. Sidii qof dhintoo marka kaa maqan oo aan isdifaaci karin oo kale uu la mid yahay. Aayaddan markii ay soo degaysay, haddaan sababka ay ku soo degtay wax yar ka taabanno, waxay ku soo degtay laba nin oo asxaaba oo laba nin oo kaleo asxaabiya xantay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa safar ku jiray ama duulitaan. Markaas ayuu wuxuu sameeyey laba nin oo kastoo asxaaba oo hanti haysata oo qarashkooda xoogaa iyo alaabtooda iskugu duwan tahay, hal nin oo aan waxba haysanu ku daray si ninkaasi uu u adeego, ayaga ugu adeego, asagana nafaqadiisii iyo qarashkiisii ay u kafaalo qaadaan, ay u kafaalo qaadaan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Salmaan Al-Faarisi ayuu wuxuu ku daray laba nin oo asxaabtii ka mid ah oo ayagu haystay, Salmaanna waxba ma haysan. Salmaan marka waxa la rabaa inuu nimankaas cuntadii u diyaariyo, dacaamkii oo u adeego, ayaguna ay qarashkiisii kale ay bixiyaan. Marka markii meeshii la degay, Salmaan nimankii inta ka soo hormaroo meeshii la degaya uga soo hormaray, uu halkii uu cuntadii wax uga diyaari lahaa ayuu xoogaa hurdadii la tagtay. Sayid Salmaan, Allah ka raali noqde, hurdadii ayaa la tagtay oo indhihiisa ka qaalib noqday, waxba umuusa diyaarin. Markaas ayay yimaadeen. Markii ay yimaadeen yidhaaheen, maa sanacta, maxaad samaysay yidhahdeen. Markaasuu yidhi, laa halabatnii caynaaye, war indhihii iga adkaadoo hurdaan la dhacay yidhi, waa xoogaa hurda si kadisa ii heshay. Markaase waxay ku yidhaahdeen, intaliq ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fatlub lanaa minhu tacaama, war rasuulka u tago, bal orod cunto nooga soo raadi. Waa tagay Salmaan Al-Faarisi, nabigu u tagay calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu cunto weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa nabigu wuxuu ku yidhi, Usaama binu Zayd inta u tagtid, Usaama markaas nabiga khaadim uu ahaayo oo nabiga khasnadiisa hayay, wuxuu yidhi Usaama binu Zayd u tago, haddii wax cuntahoo dheeraada ay yaalaan ha ku siiyo. Waa uu tegay Salmaan, Usaama u tegay. Markaasuu Usaama yidhi, waxba ma yaalaan, wax aan haya ma jiraan. Salmaan waa laabtay, labadii nin ayuu u laabtay. Markaasuu u sheegoo yidhi, warnimayo waxba ma hayo, nabiga agtiisa waxaa ka waayey, nabigu Usaamo ii diray, Usaamana wax ka soo waayey. Markaas ayaa waxay yidhaahdeen labadoodii, u fiirso, labada nina waxay yidhaahdeen, kaana cinda Usaamata dacaamun walaakin bakhila. Usaame agtiisa raashin waa yaallay yidhahdeen, laakiin wuu ku bakhiila. Markaas xan ay Usaamo ku dhifteen soo maahan, Usaamay xanteen markaas kow. Markaas ayay yidhaahdeen, Salmaan u tag, qolo kaloo asxaabta aadoo orod noo soo weydii wax la cuno. Salmaan waa uu tegey oo uu ka soo laabtay, waxba waa ka soo waayur nimankii kale. Markii uu soo laabtay oo uu waxba ka soo waayay raggii kale, ayaa waxay yidhaahdeen, low bacahnaaka ilaa bi'ri Sumayxa lagaara maauha, haddaan kuu dirno ceelka Sumayxa la yidhaahdo, biyaheeda dhan waa guraan, yacni meel kastoo lagu diraba barako kama keenaysid iyo khayr ay yidhahdeen. Ha, nabigaan kugu dirna wax ka soo weyday, Usaama kugu dirna wax ka soo weyday, asxaabaan kugu dirna wax ka soo weyday, nin barako aan lahaynaa tahay u qarina. Marka meeshii aadaba abaara ladii ay noqonaysaa. Labadoodiia marka inta tagay ayay waxay aadeen Usaama binu Zayd si ay u soo ogaadaan in oo Usaama waxhayo oo uu ka bakhiila iyo in kale. Usaamay aadeen. Usaamo markii ay agtiisa tageen oo ay soo ogaadeen, waa ogaadeen waxba inuusa hayn. Kabacdi waa ay tageen nabiga u tageen caleyhi salaatu wasalaam. Marka Usaamana waa ay xanteen kow, Salmaanna waa ay xanteen labo. Haddana jaasuus waxay sameyn baaritaano inay sirti iyo ceebihii Usaamo raadiyaan labadaas nin. Markay nabiga u tageen calayhi salaatu wasalaam, ayaa nabigu wuxuu yihi, maa lii araa khudrata alaxmi fii afwaahikuma, war hadda maxaa dhacay? Yiri, maanta hilib aan afkiina ku arkaa, hilib aba cunteenba.
Markaasay yidhahdeen laa wallahi yaa rasuula Allah, maa tanaawalnaa yowmana haadaa laxma, maantay afkeenna hilibba maana saaran ilahay rasuulkiisiiw. Xagga annaga iyo hilib isku aragna, nabi allow? Gaajaa ma naf la noo hadda waxa weeye adigaaba inaad nafta noo celiso aan kuugu nimi. Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal dalaltum ta'kuluuna laxma Usaamata, ta'kuluuna laxma Salmaan wa Usaama, laakiin waxaa ahaydeen uu yihi inaad cunayseen hilibkii Salmaan iyo Usaama. Salmaan maxay yidhaahdeen? Haddii ceelka Sumayxa la yidhaahdo laguu diro biyihiis waa gurayaan. Usaamana waxay yidhaahdeen wax waa hayaa, waa u bakiile. Haddana jaasuus ayay soo sameeyeen. Markaasaa Ilaahay qur-aankan soo dejiyo, wuxuu yidhi Ilaahay, ijtanibuu kathiira min adan, war wax badan oo malada xuna ka dheeraada, ina bacda adan ithm, malada qeyb ka mid ahi waa dembi. Walaa tajasasu, ha isjaasuusinina, oo sida Usaama ay usoo raadraadiyeen ceebihiis. Albaxthu can cuyuubi innaas wey tajasusku, in oo ceebaha lasoo raadiyo dadka ma ahan. Markaasuu yidhi Ilaahay uu yihi haddana ha isxamanina, miyaad jeceshiin walaalkiin inay hilibkiisa cuntaan? Ya waa ka Ilaahay kusii sharxay markaas, oo waxa weeye uu nabigu leeyahay hilib aa ilkiina ku jira. Marka saasay kusoo degtay aayaddu ayaa la yidhaahdaa. Marka malada xun khatar wey, malada xumi waa khatar. Haddaa qofka ku malayday mala xun waa dembi weyn. Xadiis Bukhaari iyo Muslima intaba uu nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, hadda dembiga weyn oy ka mid taha oo xanta ah, iyaakum wadanna fa ina danna akdabu lxadiid. Nabigu wuxuu leey war iska jira adinka iyo waxaan idin kala digayaa malada xun. Malada xuni waa sheeko tan ugu been badan yiri nabig alayh salatu wasalam. Xadiis Bukhaari Muslim wey. Walaa taxasasuu walaa tajasasuu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa tabaaqaduu wakunuu cibaad allahi ikhwaana. U fiirsa nabigu bulshada suu u dhiso iskugu xiray. Markaa nabigu yihi war ha isbaarinin ceebihiina iyo sirtiina iyo qofka qof kale ceebihiisa ha raadinina, ha isxasdinina, dhabarka ha isxijinina, inta cuqdad iyo idinkala gasho ha isu caroonina. Ilaahay addoomihiisoo walaala noqoda. Waxaas kaloo dhan oo ceebtoo la israadiyo, qalbiga wax laisku qabto, in la isxasdo, in la waxaas walaaltinimadkii burburinaysaa. Inama almu'minuuna ikhwatii Ilaahay yiri ayay burburinaysaa buu leeyahay nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu ka dagaalamo ummadiisa ka baabi'iyey al awsaafu almadmuuma, sifaadka xun oo dhan oo qofka quluubtiisa hadday degto ummadii kale uu la coloobayo, ama ummadii quluubtooda sifaadkaasi ay ku bataan ay wada coloobayaan. War sifaadkaas xuxun iska ilaaliyo. Qof kastow xaawil an tutahir qalbaka min alawsaafi almadmuuma wa tatasif bilawsaafi almaxmuuda. Waxaad isku daydaa qalbigaaga inaad sifaadka xuxun ka dahirtid, ya inaad been ka dahirtid, inaad xiqdi ka dahirtid, inaad xasad ka dahirtid, inaad isla weyne ka dahirtid, inaad kibir ka dahirtid, inaad kalsooni darro ka dahirtid, inaad malada xun ka dahirtid, inaad Ilaahay ku shakida ka dahirtid. Waxaasoo dhan qalbigaaga ka dahir. Dhanka kalena isku day inaad ku sifowdid oo ku dhaqantid sifaadka fiican, malada wanaagsan, kalsoonida, tala saarasho, iimaan, maxabo, isjacayl, waxa weeye walaaltinimo, tawaaduc, sifaadka waa wanaagsan oo muuminka runtaa lagu yaqaano oo xabiibkeeni Maxamed sala allahu calayhi wasalam uuna baray. Ku sifow taas. Haddaba xan maxay tahay? Maanta o dhan waxaa lena xantaa la iska ilaaliya. Soomaalidu qofka inta xantaan haddaad tiraa war xankan iska dhaaf, ay waxay yidhaha maya, ma xamana, waa hor jooga. Xanku ma qofku markuu kaa maqan yahaybaa, ma markuu ku hor joogaa? Muxuu yahay xan? Xadiid saxiixu Muslim ah ayaa Nebi Moxamed noogu cadeeyey xan waxaa leeraha calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa xan leeraa noo cadeeyey, xadiid saxiixu Muslim noogu cadeeyey. Kow, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa isagoo la hadlaya, atadruuna malghiiba? War miyaa garanaysaan waxa la yidhaha xan? Xan waxa la yidhaahdo ma garanaysaan? Asxaabta ku yiri. Markaasay waxay yidhaahdeen Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa og. Mar haddii masale lagu weydiiyo oo aada garanayn, inaad iska bandhigtid wey. Midda kale, haddaad tiraa saas iyo saas wey, faa'iideyntii lagu faa'iidey lahaa ku dhaafaysa. Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa og. Ko markaas ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Xan waxa weeye inaad walaalkaa xustid oo aad ku sheegtid oo aad ku tilmaantid wax uu dhibsanayo. Walaalkaa mu'mina hadduu rababa kan kugu hooyada ha ahaadee, wax uu dhibsanayo oo uu diidayo inaad ku tilmaantid, taasaa xan la yidhahdaa, hu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayay asxaabtii waxay yidhaahdeen: afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul? Rasuulka Ilaahay, ka waran haddii walaalkay waxa aan ka sheegayo uu ku sugan yahay? Ya ceebaan ka sheegay, ceebtaasna waaba ku sugan yaba, wax dheeraada aniga kuma darin, ya ceeb uu ku sugan yahay unbaan ka sheegay, ay yidhahdeen. Haye, maxaan baa taas? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: in kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabtah. Haddii qofkaas waxa aad ka sheegaysahay ayba ku sugan yihiin oo ceebtaas aad ku tilmaantay uu qofkaasi leeyahay, waad xamatay, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkaas waad xamatay, waad xamatay qofkaas. In kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabta, waad xamatay, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wain lam yakun fiihi faqad bahadta. Haddii qofkaas ceebta aad ka sheegaysa uusan lahaynse, waad ku been abuurata. Hanfaryo aa la yidhaahdaa, been abuurasho wey, wax cusub adaaba la timid watan. Marka la leeyahay qofkan waad xamata, waaba haddii ceeb uu isagu le aad ka sheegaysid laakiin uusan raalli ka ahayn. Haddii kale waa been abuur. Haddii war kaa soo gaaray qofka aad ka sheegtidna oo uusan jirinna, waa ifki, ayana ifki wey. Marka been waa sidaas, qof kastow iska ilaali. Xan waa sidaas, xan waa midaas. Nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam waa nooga digay xan, bulshada way baabi'isaa. Qofku hadduu dadka ceebahooda raacraaco ama xanta uu badiyo, asagaa natiijadu ku soo laabataa, khasaaradu asaga ayay ku soo laabataa, ma ahan in dadka kale ay aadeyso. Khasaarada xanta adiga kugu soo laabanaysa. Ya xadiid Imaamu Abi Daawuud uu warinaya kitaabkiisa sunanka, uu nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nabigu mar kastaba ummaddu inay iscafiso, inay isjeclaato, inay isxiriiriso, inay iskaashato, qalbiga daaweyntiisuu nabigu ku dadaal calayhi salaatu wasalaam. Nabigu isla weyni iyo kibir iyo isnacayb iyo qofku meel kale isu arko iyo in la isdabagalo, in la iscaayo, in la isxanto, waxaaso dhan waa nagala dagaalama nabigeena suba alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara man aamana bilisaanih walam yadkhul iliimaanu qalbah, laa takhtaabu lmuslimiin. War dadka, war jamaacada ama kooxda carabka ka rumeeyayow, dadka iimaankoodu uu afka kaliya yahayow oo iimaankoodu uusa qalbiga gelinow, uu yiri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Dadka afka kaliya Ilaahayaan rumeeyey, mu'mina ah kale, iimaankoodu uusa qalbiga gelinow, oo macnaha dhaqankii iimaan qalbiga ku jira aan laga helin. Maxaa yeele qofka haddii iimaankii uu ku sugnaado qalbigiisa, iimaanku waxbuu kaa reebayaa, wixii xun oo dhan uu kaa reebayaa, wixii fiican oo dhan uu ku farayaa. Marka dhaqankaas haddii lagaa waayo ee aad tirahdo anugu muumina, Nabi Maxamedana matalayaa, haddana waxaad rabtid oo xumiya aad samaynaysid, qofkaa rabtid aad nibcaanaysid, qofkaa rabtid aad isku diraysid, qofkaa rabtid aad xamanaysid, iimaankaagu waa carabka, qalbiga maaha. Markaasuu nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: war kooxda afka kaliya ka rumeeyo oo iimaanku uusa qalbiga u gelinow, laa takhtaabu lmuslimiin, war muslimiinta ha xamanina, muslimiinta ha xamanina, uu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iga leexda dadkayga, ha xamanina, adinkaa iimaankiinu afka kaliya yahoo qalbigiina uusa gelina, ka leexda ummadayda, muslimiinta ha xamanina, uu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, Laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina. Haye, walaa tattabicuu cawraatihim, ceebahoodana ha raacraacinina, ha dabagelinina, ha fatishinina, ha baarinina. Yaa ku yidhi qofkaa raadi ceebihiisa? Asagaaba wuxu uu ku hadlo Ilaahay laba malag u wakiishay oo midig iyo bidix saaran, labada garab kala saaran, oo midna uusan hal mar gafayn, hal mar aysan hurdoonayn, hal mar aysan halmaamayn. Labadaas malaga garbaha saaran, ya maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofkaas ceebtiisa inaad baartid uma baahno, asagaaba cid ku filan haysataa, raqiib iyo catiid aa u fadhiya oo aan hal mar seeraynin. Maxaa kugu keenay inaad ceebihiisa raadid oo adigu aada culays kale ka soo jiidatid? Ya maxaa kugu keenay in aadu dembigiisa kasbatid? Markaa nabigu ley calayhi salaatu wasalaam, walaa tattabicuu cawraatihim, war dadkayga ceebahooda ha raacraacinina, muslimiinta ceebahooda ha raacraacinina, ha baarinina, ha raadinina. Maxaad ka imaan kara markaad dadka ceebahooda raacdid, markaad dadka ceebahooda fatashtid, markaad baartid, natiijada aad la soo rogmanaysaa maxay tahay? Fa inahu man itabaca cawraatihim yatabicu allahu cawratah. Qofkii dadka ceebahooda raacraaca, ceebahooda baara, raadraadiya, dabagala, isna Ilaahay ceebihiisa dabagalaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ceebihiisa dabagalaya. Waman yatabic illaahu cawratah yafdaxuhu fii beytih. Qofkii Ilaahay ceebihiisa uu dabagalana gurigiisu ku ceebaynaya, gurigiisa asoo fadhiya, hadda asagoo gurigiisa fadhiya uu ceeb la kulmaya. Hadduu maaga xataa yaad ceeb ku dhicina gurigaaga joog, gurigiisa dhexdiisa ceebtu kasoo daahiraysa, ma qarsoomayo. Maxaa yeele Ilaahay cidduu damca inuu ceebeeyo guri iyo bannaan waa iskula mid. Haddana hadda qalab waxaaba yimidba oo guri iyo gebi midna aan ku ceebaynayno, camera meel kasta ay taallo, mobilekaagii camera uu intaasoo qalab ay ku xiran yihiinoo mid kasta maraada ogeyn uu ku duubi karo, gacantu kaaga dhici karto, ceebtaada banaanka hadday rabto malaayiin ay ku daawo karto daqiiqad kaliya. Waaba hadda waaba fududaba. Ilaahw hana ceebayn. War dadka ceebahooda aan iska dhaafno. War qofka ceeb leh asaga wax ku filan, hawl ku filana u taalla, laba malag ayaa garbahan ka saaran. Adigu ceebaad leedahay, ceebahaagiyaa kugu filan. Ha ku darsan dad kale ceebahoodii oo inta dadkaas kale dembiga ka soo aruuridid ha ku darsan. Marka waxaasoo dhan waa wax soonkeena ajarkiisa burinaya. Xanta waa insha Allahu tacaala ma dhamayn casharkeedii, kan dambe xataa insha Allahu tacaala oo aan gadaal uga hadli doono oo kusii dari doonaa. Maxaa yeele waa khatar badanta, soonkeenay burburinaysaa ajarkiisa, meel kasta annaga khasaaro nagu wadaa. Xanta aan iska ilaalino, soonkeenna ajar la-aan ayay ka dhigaysaa. Casharkeenna insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.